أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogteen. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Wejiga wax maanta ii marsan huruud baa ii marsan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida waxaa isaga khaldan runta iyo beenta iyo munaafaqnimada. Soomaalida waa beenley. Waxay beenley ku tihiin, war anigu Maama Malyuun haddaan ahay, Soomaali keliya ma ihi iyo Daarood baan ahay. You understand? Inaan Daarood noqonada anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin waxaan jeclaa inay Soomaali kala xishooto oo Soomaali Soomaali noqoto oo Soomaali la idaawado oo Soomaali wanaagga aan usoo gudbiyo waa jeclaa, laakiin waan waayey. Marka maalin walba dadka qaarna loo xalaaleeyo inuu qabiilka wax ka sheegaan oo ay dadka caayaan, qaarna laga xaaraameeyo inay qabiilka wax ka sheegaan laga xaaraameeyo, wax socon kara ama wax caqli ah ma ahan. Qabiilka ama ha la iska wada daayo Soomaaliya ama ha la isku wada walaaqdo oo qof kastaba inuu qabiilka ka hadli karo oo asagu uu xor u yahay ha loo ogolaado. Haddaad diididna cid kaala tashanaysa ma lahan. Baraha bulshada edabdarro badan baa ka jirta. Dadka ugu edabdarana waa Habargidir. Anigu waxba ma qariyo. Dadka inta dadka caaya haddana jecel inaan ayaga wax laga sheegina waa ayaga. Soomaali baa tahay, Soomaali baa ahay, Daarood baan ka ahay. Yes, hana hana hadal maaha. Soomaali baa tahay, yaa Soomaali baa tahay, haddana Daarood baan ahay. Maxaa ka bedeli kartaan? Habargidir waxay rabtaa Hawiye intiisa kale inaysan dhaafin, inayna Isaaq dhaafin, Daarood inaysan dhaafin, inaysan Raxanweyn dhaafin, inay qolo walba wax ka sheegto. Haddana ayaga haddii la taabto kulligood waxay la soo wada boodayaan Soomaali baa nahay. Markaa dadka caayaysaan Soomaali ma tiidin idinku. Idinku yaa tihiin? Idinku Habargidirow ma fayaa garaa tihiin? Waa su-aal. Habargidir ma fayaa garaa? Fayaa gar yaa u baahan? Marka runta haddii la isu sheego, qof walbaba qabiil buu leeyahay, qof walbana damiir buu leeyahay, qof walbana reer buu kasoo jeedaa, qof walbana qolada uu yahay in la caayo ma jecla. So idinku waxaa rabtaan dadkana inaa caydaan. Idinka marka laydi caayana wax idinka nugul lama arko. Kulligii waa soo wada ooyeysiin. Waxaa igu soo ooyeysiin aniga. Anigu Daarood baan ahay, anigu Daarood baan ahay, no matter what. Soomaali adigu aadan rabinna anugu ma rabo. Sabaada garaneen. Daarood haddaan raaxo ku helaayo ama janno ku helaayo iga badan. Haddaan Daarood ka waayana adiga janno kugu heli maayo oo wax ii qaban maysi. Saaxiibtinimadana dhalashadaa ka fiican, qabiilkaa ka fiican saaxiibtinimada xagga Soomaalida. Soomaalidu waa qabiilaystayaal. Qof walbaba qofkiisa ha loo qiimeeyo. Daarood ma jeceshahay? Ha ka caayin gabdhahooda. Ma jeceshahay? Ha ka caayin mataqaanaa wiilashooda, ha ka caayin sharaftooda, ha dhexgelin. Ko Hawiye ma tahay? Ha. Hawiye ma jeceshahay? Saaxiib mana tahay? Ha. Sidoo kale marka ha lagu nabadgeliyey, ummadda nabadgeli. Haddii la isnabadgeliyo oo qabiil kasta qabiilka kale walaalkiisa ka xishoodo, xurmad baa imaanaysa, dagaalkaani iyo daradaana waa dhammaanayaan. Laakiin marka Habargadirna afkeeda la dhaho waa free, annaga afka iyagana la dhaho Soomaali baa tihiin. No, anu Soomaali ma yihi, anu Soomaali kaliya ma yihi, anu Soomaali Daarood baan ka ahaa. Hadday Habargadirba Soomaali Habargadir ka tahay, aniguna Soomaali Daarood baan ka ahaa. Anigu ma arag Abgaal inta badan dad dhifahoo dhaqan xun way jiraan oo Abgaala way jiraan. Soomaali lagama waayayo, Daarood bay ka buuxaan, Isaaq bay ka buuxaan, way ku jiraan. Laakiin sida u indha adag yahay Habargidir u indha adag tahay, anigu Soomaali kale u indha adag ma arag oo dadka intay caayaan jecel in ayaga haddii wax laga sheegana soo wada boodaya. Ma aragteen nin marka intuu soo baxo oranaya gabar Hawiye lama taaban karo, 24-ka saacna gabar Daarood caayaya? Anigu ninkaas lama yaaba. Marka waxaan la yaabaa finaaqyada kuwa ah oo ragga sheeganaya oo inta la saaxiiba hebel baa saaxiib la-ay, kuwii kaaga horreeyay wuxuu ku sameeyey ma arag, ma aduu janno ku seexinaya?
Maradaada ninka caayay adiga ma ku dhowraya? Ninka aad maradaada ka xishoon waaye, cad oo huwan tahay, ilaa gabadhaadu waa maradaadii, ninka ka xishoon waaye, you think so inuu adiga kaa xishoonayo? Nin kule gabadhayadii baan ilaalsanaya, anaa waardiyeynaya gabadh reer hebela ma waxayn karto, maxaa adiga kuu diiday? Waa idinka la wada mataqaanaayo tala idin wada yeeshay. Waxaa lagugu dhahaa inta message laguu soo qoraa, waxaa lagu dhahaa Soomaali baa tahay. Wax been been baa laguu sheegay. Anigu no naayaha baan leeyahay, no naayaha iyo no waryaha baan leeyahay. Aniga haddii Daarood wax laga sheego, been ma idiin sheegay, dhiigga 200 i gaara. Waagaan dadka iska celin jiray anigu qabiilka dhan, Soomaaliya o dhan bay caayi jirtay. Qofkii caayana qabiilkiisoo dhan baan caayi jiray. Hadda kuma jiro inaan qabiil Soomaaliyeed ku xadgudbo, kuma jiro. Laakiin qofkii nagu xadgudbo inaan difaaco dignity-gayaga iyo sharaftayada iyo daaroodnimadayda inaan difaacdo waan rabaa. Jilada iga bixisa adigu Daarood baasaan ku yeelay, ma adaa janno i seexiyey? Aniga gabar Habargidiraa jirta oo ila socota. Anigu Saare Cali jacaylka aan jeclahay, Habargidir cayda ay Daarood caayayso oga aamusi maayo. Saare Cali waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed, waa aan jeclahay, way i jeceshahay, way garab istaagtay. Laakiin Habargidir waxayba u qaadatayba anigu inaan ka aamuso calaashaan Saare Cali baa i difaacda. Yes, Saare Cali iyadoo i difaacdaan Habargidir karbaashaya. Yes, Saare Cali ayadaa choiceka iskale, anna anaa choiceka iskale. Inaan Saare Cali jeclaado anaa choicekayga leh, inay Saare Cali jeclaatana ayadaa choicekeeda leh. Gabarnimadayada iyo saaxiibtinimadayada iyo haddaan anagu rabnana annagaa ku wada joogayna, haddaan rabno annagaa ku kala tegayna. Laakiin midda gardarada ah ee aad dadka ku haysaan Habargidiray, ee dadka ku caayaysaan, weliba Daaroodka ku caydaan oo Isaaqa ku caydaan oo Abgaalka ku caydaan oo qabiilo kastoo Soomaaliya ku caydaan, waa ku khaldan tihiin. Somaada garan? Faanka iyo fadhooshkana iska daayay. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan xunkaayo taraagga saaran oo caagga ku xaaraya ee Daarood baa kuu soo haray. Orodoo intaad tagtid horad habababa tiraahda, Holan tag, yaa fatadaada daloolkeeda suuqa iyadoo taala anaa ku tusaayay. Miciin bid qof qabiilkiisa weji u waayey, qabiil kale weji kaama sugaayo. Doofaar baa tahay, doofaarkana ficil la'aan baa loo cadaabaa, adiguna kii oo kalaa taha. No matter what, qofkaygu waa qofkaygii. Aniga haddii inta maanta adiga lagu caayo oo lagu caayo oo shaksi baa ku caayay, maxay gabdhuhu kuu dhimeen? Maxay gabdhuhu kuu dhimeen? Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Habargidir, habarta la leeyahay waa isku kaadidaa. Hallo, gabadha eedada u taatiri baa la yidhi, anuu ma oran. Marka habarta victimka oo ninka maskiinka ee madax tarmuus la warwareegaysa, because ninbay ninkii qabi jiraa naa guursaday, cadow jabis bay ka dhigaysaa. Laakiin ninkii guursaday wuxuu uga tagaa la yidhi. So waxa weeye, yay tahay ayadaa taqaana ciday tahay, waa Habargidir, soo maaha? Adiga hiiladaa u hiilinaysid Guladaadaxow, maxaa kuu kalifay inaad naag Habargidir u hiilisid? Gabdhaha la caayayo maalin walba baraha bulshada lagu caayayo, soo gabdha Daarood maaha? Maxaa Daaroodka damiirka ka qaaday? Nimanka Daaroodka maxaa dayuusiinta ka dhigay? Nimanka Daaroodka inay gabar Daarood caayaan oo cayrsadaan mooyaane, gabdhaha kale raggoodaad uga baqaysaan. Gabdhaha Daarood lay cayrsan kartaan ilaa idinkaa raggoodii meeshaad difaacan lahaydeen. Bu wuxuu ku faanhayaa inta soo fadhiistay gabadha khas caleek. Ilkahaaga orodoo Ameerikaad ku nooshahay bracer kusoo xiro baaliyo, ilkaha foosha xun leh. Gabar Daarood Ilaahay baa karaameeyey, gabar Daarood Ilaahay baa qiimeeyey, gabar Daarood difaaceeda anaa u taagan. Adigaa kuu soo haray afqashuusha. Caqli haddaad leedahay anaa ku difaacaye. Orodoo intaad qaadatid safkayga inta soo gashid gabdhaha Daarood difaac. Aniga gabdhaha Habargidir difaac kaagama baahne, rag bay leeyihiin. Xoolo yahow, gabdhahaagii baad caayaysaa, gabar kalaad weji ku raadsanaysaa, calaashaa nin asaaga ayaad ka baqaysaa. Are you USA citizen? Are you American citizen? Nin xunoo Yurub fadhiyaad ka baqaysaa. Cabsi cabsi iga dheh ood dignitykaaga iyo sharaftaada ku gadanaysaa. War magacayagii baad hallaysay, Wiiladaadaxow, oo sharaftii Daarood Ismaaciil baad ku ciyaartay, oo sharaftii Kablalax baad ku ciyaartay, oo raggaal magacalaad ka soo jeeday sharaftoodii baad ku ciyaartay. Annagu maana arag dabaleef. Waryaa reer Qabri Biyaxow, dad caqli lahaatiine iyo reer Jigjigow, inta la hadashaan cunugaan xunkaaye bilaa bracerka ilkaha bira ku xirto, afkiisa ha hagaajiyo, gabdhaha Daaroodna ha ka leexdo. Samaada garan? Naagaha Habargidir u hiilinayana, naagaha Habargidir rag bay leeyihiin, raggoodaa u taagan. Gabdhuhu raggoodii yahay ninka ka cabsanaya. Waryaa, anaa labadayda naas ku siinaya haddaad fulay tahay. Nin baa hadda kahor wuxuu igu yiri, adeerkay ah baa wuxuu igu yiri, intaan arkay mid dacnacasa anoo cil aada u qabo oo inaan rag iska cisho raba baan waxaa idhi, "Hah, alla yaa kan xiniyaha iga siiyaan," iri. Waa waagaan ogaaday inaa xiniyahu ninka geesiga ah baa xiniyihiis geesi yihiin, ninka doqonkaa xiniyihiis waa doqon.
Waa waagaan ogaaday, waa 2006-dii. Mid halkaan inta laba lagaa iskar saartay ku haya. Markaasaan waxaan ku yidhi, ha yaa karxin iyaha iiga gooya, nin iska dhigaa, nin noqda. Ilaahayow, maxaa nin iiga dhigi weydaaya? Bas maamalyuuna nin ahaan lahayd, dariiqa muslimka idinku wada ridi lahaa, saa u Daarood u tihiin, waxbaa idin bari lahaa. Laakiin waxay iiga dhegaysan weydeen. Saafkii baa igu dhacay, siil baa igu yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahow kaas xiniyihiisa ha ku siinin. Cabdiqaa, muxuu ahaa magaciisii? Cabdiqaate, waa ku salaama adeer, waa ku salaamay Cabdiqaato. Ilaahow kaas xiniyihiisa ha ku saarin buu yidhi. Saani maxaa dhacay adeer? Naa waa doqon, kaa xiniyihiisa haddii lagu saaro doqon baa noqonaysaa buu yidhi. Marka Guule Daadaxow, ilaahow xiniyahaaga ha saarin, saa doqon baa tahay, doqon baa noqon lahaay. Hor waxay yahow nacaskaa, labadayda naas baan ku siinayaa, orodoo intaad qaadatid oo boorka iska jiftid, nin Daarood Ismaaciilaa tahay, daba dhilif yahow. Soomaalinimada ayaga laga waayay adiga meel ku gaari mayside, daaroodnimaad meel ku gaaraysaay. Waryaa, annagaa soo dhacsanay, soo ma ogid Soomaaliya in laga dhigo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha laga dhigo ama Daarood ama Hawiye? Xamar unukaa iskale, Hawiye waa ku hayee. Annaga waxa ra-iisul wasaaraha lanoo siiyo Soomaali kale loo siin waayey, xiniyaheenaan kusoo dhacsana. Waryaa, xiniyahaaga taraaga ku wado oo xiniyahaaga USA ku joog oo xiniyahaaga daaroodnimadaada kugu filan, dabaleef yahow. Waxa weeyaan gabdhaha Daarood Ismaaciil aday ammaankaaga baahan yihiin. Intaa kaa usoo fariistay gabdhaha iyaga ninkii juuq u dhaha dheh. Adiga iyo Cabdixakiin laba nin baa tihiin, ama iscayrsada ama iscaaya, idinka idiin taalla. Laakiin maxaa xiniyaha kaa saaray adiga? Xiniyaha ku jira ragga qaarkooda ku haya gabar Hawiye, iska daa Habargidira, gabar Hawiye anaa baraha bulshada u fadhiya. Nin kale ninkaasaad ka baqaysaa soo maaha? Ninkaas anuu iga baqaa, ninkaasu anuu iga baqaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inuu saxiibaha iga soo geli karinin. Adigana anaa kuu taaga, labadeeda naasaa mid baan ku siinaya tabar caaro. Guladaadaxow, labadeeda naas mid baan eeda tabar caaro kuu siinaya, labadaba kuma wada siin kare. Xiniyaha xunka ay kugu yaalaan qashinkaana iska haysta eedo, ha kaa laalaadeen. Laakiin labadeeda naas maaragtay eedo baa mid kuu dhiibaya. Waryaha, waxaa idiin sheegaya hal naas keliya haddaan idiin qaybiyo intiina baraha bulshada ku jirto Daaroodka, intaasaad wada geeskooda noqonaysaan. Waryahana daaroodnimadiina idinku filan. Qabyaaladda, waryaha, qabyaaladda dadku waa wada wataan dadkooda, dadku qabiilaysta waa wada yihiin. Waryaha, adigoo saaxiibkaa la socda, waryaa Daarood baan haydhe, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa idiin diida waryaa inaad Daarood baan ahay? Waryaha, daaroodnimadiina ku faana oo waryaha damiirkiina kor u qaada oo waryaha odayaasheena hore iyo awowayaasheena magacooda ha ku ciyaarinina oo waryaha sharafteena iyo dignitigeena iyo madaxdeena iyo mas-uuliyiinteena. Waryaha fiiriya, waryaha, Soomaali haddii la helo soomaalinimo iyo daacad, gabdhaha laga xishoodo oo soomaalinimo xil Soomaali yimaadaan, waryaha anaguna Soomaali waa naha, waa la naha. Laakiin intay Soomaali walaaqan tahayo liin caana lagu dhibciyey ay tahay, waryaha daaroodnimadiina haysta. Intaas waa iga dardaaran. Mas-uuliyiintaan u sheegayaa, maamulkaan u sheegayaa, dhallinyaradaan u sheegayaa, dadka social mediahan u sheegayaa, indheergaradkaan u sheegayaa. Anigu hadda idin sheegaya, Habar Gidiray, waxba kooman ha iisoo qorinina, maama waa ku taa weligiin ha i taageerinina. Anoo Daarooda i taageera, anoo qabyaaladaysta oo Daarooda i taageera, period. Laakiin anigu am Daarood, anoo maamalyuuna oo Daarood Ismaaciila oo Kablalax Daarooda oo Koomba ah, Harti Koomba ah, okay, oo Majeerteen ah oo Cali Ibraahiin ah oo reer Gaali Eri ah oo reer Wacaysa. Waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, qabyaalad la kor dhabay la hoos dhabay anigaa ah. Anoo dantayda wata baan qabiilkaygana wadanaya. Daaroodnimada igu badan. Soomaali soomaalinimo rabta haddaan arkana, Soomaalibad baan ahaa. Haddii kalena Soomaali Daaroodaho dadkeeda difaacooda u taagan baan ahay. Dadka iyaga lagu tubanayo, la caayayo, gabdhaha iyaga la caayayo, maalin dambe lama caayayo. Waa diiday anugu taas, waa kasoo horjeedaa. Ninkii Daarood ahoo gabar Daarood soo caayo meeshaan usoo fariistan, anugu idimali gabar Hawiye caayo idima lihi. Dhaqan baynu leenahay. Gabar Hawiye ama gabar Isaaq ama gabar Soomaaliyeed anigu caaye ama gabar ajaanib midna idima lihi gabar caaye, because Daaroodka mataqaanaayo dhaqan nooma ahayn inaan gabdhaha cayno. Laakiin gabar Daarood baan caayaya anoo nin Daarooda meeshaad difaaci lahayd kaama yeelaya. Anaa difaacaya gabdhaha Daarood, sharaftooda anigaa ilaalinaya, magacayaga Daaroodnimo anaa ilaalinaya, sharaftayda dantaydana waan wataa, Daaroodkaygana waa wadanaya. Soomaalinimada soo maahan igama maqna, ay igu jirtaa soomaalinimo, laakiin daaroodnimadaa ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.